Ilaahay baan idinku dhaariya, Caydiid soo Dhulbahanta ma soo nin in adeerkaya ma maalin walba Villa Wardhiigley bay wuxuu la taagaya social media, waa maalin walba. Berrina wuxuu rabaa inuu nin Daarood iyo madaxweyne noqdo oo Villa Wardhiigley uu tago. Villa Wardhiigleyda uu sheegaya waa Villa Soomaaliya eh. Wuxuu rabaa inta tago inuu, ma garanaysaa, waxa weeye uu Soomaaliya, Villa Soomaaliya inta fadhiisto oo madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo. Haye, dadkana waa la caayi yaqaanaa, lamana xishoon yaqaana. Why are you doing this? Maxaa ra-iisul wasaaraha idin daba dhigay? Ma waxaa ku haystaan ra-iisul wasaaraha? Waxaa weeye, maxaa madaxweynahaaga u adeecday? Ilaahay baa faraya, dastuurka Soomaaliyeed baa faraya, diinta Islaamkaa faraysa, Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Xamse wuxuu samaynayo Ilaahay baa Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay. Muxuu Ilaahay kitaabka Kariimkaa ku sheegay? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." War Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca, wa ulil amri minkum, iyo ninka marka qaa'idkaydiina ee taladaydiina iyo madaxdaydiina ee amiirkaydiina ama boqorkaydiina, presidencygo kala ka mid a. Ilaahay baa faraya inuu adeeco ra-iisul wasaarihiisa, madaxweynihiisa. Yusuf, hooyadaa iyo Dhulbahantaba hoose ka tag meesha. Ala hooyadaa iyo Dhulbahantaba ku yaala, ka tag meesha. Khaniis oo khaniis ku dhaca, qaado bulad hooyadaa Dhulbahantoosi. Nin oday baa noqday, ilmada reer ma caytami karay, iiga baxa meesha. Ftaqarmuun iyo wada ftaqarmuun ku dhala. Meeshanaad qararac la soo istaagaysaa, GB baa taqalbadaa ku jaban. Anaa runta kuu sheegaya. Saasaad waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya dabadda uga joogaysaa. Ra-iisul wasaare Xamse waqti waa J Master J, inaad erka waa kaa qaaday, inaad waa cadhaada, gacanta afka igaga dhacay. Samaydan fahmin? Saasaad GB u ahaanaysaan, sidaasaad Itoobiyaanka u daba joogaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariye, ma ninaan maalin waxba xaday oo tolkii ka kari lahaa, war dowladdan madaxda ka ay maanta ila shaqaystay, ila dadku waa wada shaqaystan. Hadda fiiri, hadda Hawiyihii sanadkaa maanta Hawiye iyo Dir, nimankii Dirta ahaa iyo Hawiyihii waa u kala kacsanta. Annaga besay nagu jiiftaa sanadkan. Sababta ma garanaysaa? Waa xaqdiga iyo xaasidnimada ay wadaan wey. Samaadan fahmin? Hadda Hawiye fiir, Qorqoor shib ma waad aragtay, guri qasriga u dhisay dadkiisii. Reer Xaaji Salabaankii waa aaminsan yihiin. Abgaalkii oday rukub la dhahay kana arey ii waran, taasoo hayaa. Dadka waa shaqaysanaya, ummadii nin waliba qarankiibu dhinac ka wada. Annaga maxaa nagu jaban? Ilma adeeryaal, Ilaahay baan idinku dhaariye, yaa Ilaahay baan idinku dhaariye, maxaa idinku jaban? Dadku maa la shaqaysataan ra-iisul wasaarihiina? Maa la shaqaysataan ra-iisul wasaaraha? Marxuumiya idinkaa marxuumiyiina intaad ninkan caayaysaan. Masayr baa idin haya, wada 0.5 baa tihiin, aan xishoonaynin, qalbadu jaban tahay. Laga xishooda ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, siyaasadda uu ku cibaadaystaa. Ninkii ugu horreeyey waxa weeye siyaasadda ajar ka raadiyey wey ajar. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, inay munaafiqiin yihiin baan idiin sheegay. Nin ehlu salaada, Qur-aanka 14-kii boqolka ku wardiya, wiigii laba jeer buu dhameeyaa. Wallahi dad xafiiskiisa ka shaqeeya saaxiibana, wiigii laba jeer wuu ku wardiyaa Qur-aanka. Awal ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyay Daaroodka tuugay ahaayeen, iyagoo khasnada Soomaaliya lacag ka xadaya qaarkood la caydhiyey. Wallahi magacooda haddaan idin sheeg qosol baa idin dilay. Qaarkood iyagoo khasnada lacag ka xadaya baa la caydhiyey oo wallahi bilahi tallaahi waxba idin qari maayo. Iyagoo khasnada Soomaaliya lacagtii gacanta kula jira baa booliiska qabteen oo madaxweynihii ogaaday. Markaasaa lagu yiri ka taga meesha. Waa Daaroodkii hore meesha ra-iisul wasaaraha ka ahaa, tuugay ahaayeen. Laandheere weeye, laandheere madaxa kaala iska araga ee waxa weeye idinka deegaan badan, idinka laandheeraysan, idinka badan weeye. Ma xishoonaysaan? Reerka uu isagoo kasoo jeedo ugu hooseeya, jifidiisa hoose marka ogaan 10 jeer laga digo iyo idinkaa isleeg. Markaasaa maalin walba aflagaadeynaysaan oo marxuum ku leediin, wax matare ku haysaan. Qalbadaa idin jaan, masayrka iska daaya, masayrka iska daaya. Wait your time, waqtigaaga sug. Ha laga xishooda ra-iisul wasaare, waqtigiina suga, ha la sugo waqtigiina, ha la sida Nabad iyo Nololnimo. Horta fiiri, niman waxaa jira la yidhahdaa Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol xisbigaasi waa xisbiga ugu laandheeraysan Soomaalida. Markii laga adkaaday oo siyaasadda banaanka dabadda laga dhigay, weligaa qof Nabad iyo Nolol oo qaylinaya maad aragta? Qunuuda iyo aada ku haya maad aragta? Qof Nabad iyo Nolol, anu mucaarad baan ku ahaa Nabad iyo Nolol. Anu weligii Nabad iyo Nolol ma noqon, abatul cimriga Nabad iyo Nolol ma noqon. Ma garanaysaa sababta Nabad iyo Nolol ay u aaminsan yihiin? They know istaraatiijiyadda siyaasaddu ay ku shaqaysay garanayaan, shuruucda siyaasadday garanayaan, qarannimo waxay tahay bay garanayaan, qabiilka iyo qaranka u kala soocan. Idinkuna maxaan cunaa halkaasaa dhulka ku dhufateen. Ma garata? Nabad iyo Nolol dadka ugu laandheeraysan weeye siyaasadda Soomaaliya. Hawiye iyo Daarood iswata weeye. Samaada fahmin? Bannaankay siyaasadda ka joogaan. Qof kasta oo Nabad iyo Nolol miyaad aragto qaylqaylinaya iyagoo dowladda caaya? Miyaad aragtay iyagoo waxaa samaynaya? Miyaad aragtay iyagoo dadka aflagaadeynaya? Ma aragta Nabad iyo Nolol?
Waa dad sharaf leh oo wax kala garanay. Anugu xisbiga inaan ku biiray bay iga haysaa. Odayga Shariif baa ila degay, Sheekh Shariif saa u wata, u wata Abgaalkiina iyo dameer waa ii fiican, waa ii keeni lahayd tolkay. Aba Abgaal meel baa arag dameer fiican ii keen qara lahayd. Odayga Shariif raace, odayga Shariif baa ila hadhay aniga. Shariif baa halkaa i dhigay, lacag iima soo diro, xisbigiisa waa ku xabeebsaday. Xisbi GB buu wataa odayga Shariif. Saan u riixaya, u riixaya, u riixaya, u riixaya, socon waa. Ilaahay baan ku dhaartay. Xisbiga UCID, xisbigii la odhan jiray UCID, miyaad garanaysaa? UCID, UCID ee Faysal Cali Waraabo kaluu noqda xisbiga Sheekh Shariif. Madaxweyne bilaa iga gaarsiiya fariinta, u duuba, u duuba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariifow, xisbiga si xisbi maaha, xisbigan kor u qaad, xisbigan miidiyaha laga arko, xisbi fadhiid ah oo xisbigii Faysal Cali Waraabe kala wey. Saan u riixaya, Himilo Qaran, Himilo Qaran halkan weeye, Shariifka kaala iska arag. Saan u riixaya, waa ku xabeebsaday. Ninka keliya la socda waa aniga, dadka inta kale ka yaacay. Bilaa calig, haddii kale waa iskaga hadhay anu meelaha igaasaan aadaya. Anigu hadda Xamse iyo waa is haynaa iyo Xasan Sheekh, xisbigooda ma taageersan. Nabad iyo nololna weligay mucaarad baan ku ah, weligay ma taageerin kuwa. Xisbigaa Shariifkaan taageersanaa, Himilo Qaran. Xisbigiina xisbi dameer saaran yahay buu noqday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka waxaa samaysaan, bal u sheega Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne, khayr Allaha ku sii, xisbiga iga naashnaash, iga naashnaash. Haddaan arrinta ra-iisul wasaaraha usoo noqdo, arrinta ra-iisul wasaaraha haddaan usoo noqdo, ra-iisul wasaaruhu waa mu'min taqi weeyaan, tolnimada wax ka yaqaana. Qof kastoo Daaroodahoo u taga lacagtuu kasoo dhargaa. Inta uu Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Dashiishe intuu Daaroodka lacag soo siiya laa cadad ulaa xisaab, Ogaadeenka intuu lacag siiya laa cadad ulaa xisaab. Waryaa, ninka ka xishoo u shaxaa tagtaan, waa u shaxaa tagtaan xitaa, wallahi waa u shaxaa tagaan, wallahi bilahi tallah waa u shaxaa tagaan. Daaroodku waa u shaxaa tagaan, laynka Daaroodka wax la yidhahdaa jira, waa u shaxaa tagaan, waa u baryootan tagaan. Hartiga ugu baryo badan, anaa runta idiin sheegaya, hartiga ugu baryada badan waa Majeerteenka, Dhulbahantaha, kulligood, wallahi bilahi, macalaa Warsangeliga, kulli way tagaan ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, way usoo baryo tagaan. Maalin markay isbuuciiba xoogaa joogaan way u baryo tagaan. Qaybta sadaqada loo ururiyay ku jiraan. Waa wax dhintay weeye, dhintay. Ninkii ay u shaxaa tagayeen bay caaya. War ka xishooda ra-iisul wasaaraha, xayada alla idinka qaadi. Intaasaan kaga tegaya arrinta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu waa nin muwaadina, waa nin Soomaaliyeed, Ilaahay baa faraya. Hadduu Hawiye fahansan yahay oo uu Muqdisho ku koray oo ciyaal Xamar yahay oo ciyaal xaafad yahay oo iska muufaysanayo oo uu shaqaysanayo oo uu nimanka Hawiye fahansan yahay, tolkiisna uu maamul goboleed usoo dhiciyey, oo hal mashruuc carwa kaas ahay, hal mashruuc hor istaagay sheega, hal mashruuc hor istaagay sheega, hal mashruuc hor istaagay sheega. Kulli wuu inoo soo wada daayay. Waka Axmed Madoobe 5-ta milyan usii daayey Puntlandta. Maalin walba waad aragtay ninkii la odhan jiray Xaanga wuu hadlaay, wuxuu yidhaahdaa Dani wuxuu naga qaataa lacagta kaashka, mashruuca ma ogola. Firdhiye waad arkaysa maalinka dhaweyta 50 milyan buu gacanta ka saaray, $50 million baa gacanta laga saaray Firdhiye, $50 million baa gacanta laga saaray. Intaasoo wasaaradood waa kii dhagax dhigay, Laascaanood ka dhex dhigay. Huma ninkaasaa gaari kardhaan? Ma gaari kardhaan horta? Ma gaari kartaan? Wallahi anigu waxaan odhan lahaa, anigo iska shaqaysaan odhan lahaa anigu ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaare Xamsow, inaad argacliya Daarood dad maaha, waad og tahay, wax kastaad u qabato wanaaga ku maqli ma inaad aro iska shaqayso bilaa cali, carruurtaada iyo xaaskaaga u shaqayso, lacag tabco, meeshan lacag baa laga tabca lahay. Ilaahay baa ku dambi dhaafaye, koley taxadi maysida mushaharkaaga kugu filan, iska shaqayso. Xasan Sheikh iyo xoogaa khasnada Soomaaliya gunnadaada iyo waxaaga ururso, lacagtana shaxaadka u bixinaysa iska daa. Shaxaad bay halkaa ku caddeeyeen. Walaahi bilaahi talaahi, waxa Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Ogaadeen iyo waxaan kuri Jidwaaq baa xitaa Baalcad baa tuban baa kuri n xafiiska ra-iisul wasaaraha. Lacagta adduunka bay ka qaadaan, lacagta adduunka. Waa xafiiska keliya shaxaad bixiya oo la yidhahda xaqi tolka intii siiya. Qaadhaan ba ra-iisul wasaare qaadhaan lagu soo qoraya, meed aragtay? Waa dadka, waa dad gaajaysan, ummad gaajaysan baa Ilahay ninkaa wax ugu dara. Marka ha laga xishoodo ra-iisul wasaaraha, ha la ixtiraamo, waa nin laandheera. Teeda kale laandheerihiin ixtiraama, kurtumayo ka xishooda laandheerihiin. Idinkoo afar qof oo afar caagadood is eeg eegaya, afar habrood is eeg eegaya, dadka caayaysa, waa qaylinaysaan, qoobad baa degantiin, dadkana waa caayaysaan. Xaa dadka u caydaan horta idinkoo qoobada degan? Dad ka xishooda niyo, oo in adeerkii ka xishooda, oo ninkaas rag buu la shaqaysana, ninka raggaa u xun haysaan daaya. Hawiyo caaya miyaad aragta? Hawiyo caaya miyaa aragta adiga Xasan Sheekh Maxamuud? Inkastoo Xasan ay Abgaalku ku kacsan yihiin, Xasan Abgaalka meel laga saara, Abgaalka Habargidirta Xasan meel laga saara. Hor Xasan waa la dheer. Anigu inta keliya ku jeclaa Xasan waxa weeye tol iyo waxaa ma qorayso, wuxuu arka dan buu ka siinaya, ma garateen? Hadda Qoorqoor fiiri, Cali Guudlaawe qaylinaya maad aragta? Cali Guudlaawe qaylinaya maad aragta? Meeye ninkii la odhan jiray Mahad Salaad? Ya Mahad Salaad mee miyaad aragta? Car hal qof oo qaylinaya sheeg. Waa hal Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Habar Gidirtu way soo tuurtay. Soomaaliya saxa matiid baa lagu yidhi, bax baa lagu yidhi. Halkaa qof baa qaylqayliya. Car miyaad aragtay qof Habar Gidi, qof Hiraab oo qaylinaya miyaad aragtay? Miyaad aragteen? Sababta mataqaanaa? Kubaddaa laysku dhufsaday, waa layskula dhuuqaya meesha, waa layskula daaranaya. Xasan Sheekh Maxamuud qabrigu fogto, wuxuu kasoo dhacaa lala sii dhacaya.
Saasaa loo shaqaystaa niya, waa la xishoodaa, waxbaa la iskula hadhaa. Alla ilahe, hal raisal, laba ra'iisul wasaaraha Daaroodka qiimo lahaa waa kaa Farmaajo ah, madaxweynaha markii dambe noqday, iyo Yuulka ninkii la odhan jiray. Labadaa nin baa khatar ahaa, inta kale xaabay ahaayeen, wax ka jira ma lahayn dhammaantood. Weliba xitaa kuwa Mareexaanka roonaayo xitaa mashaariic iyo waxna siiya qolyaha iyaga Hartiga xoogaa dawarsiya intaan u tagno boorse lacag nagu surtay. War kuwa dhintay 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 baa dadka ra'iisul wasaare u noqday. Xitaa haddaad ogaan lahayd waxa ay ku suntaneen, qaar baa baddii gatay, baddiyay gateen. Wallaahi wabilaahi watallah, qarannimada ummadda Soomaaliyeed bay ragaadiyeen. Waxaasaa ka sheekeynaysaan ra'iisul wasaare annaga noo caayaysan. Idinka waxaa tihiin laydin ogyahay oo wada tuuga ahaa oo dadka dhici jiray baa ra'iisul wasaaraha leediin muu tuug noqdo? Tuug noqon maayo ra'iisul wasaaruhu, tuug noqon maayo de. Ummadda Soomaaliyeed lagu qaban maayo de. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed amarkiisuu qaadanaya, dastuurkaa faraya, kitaabka Qur-aankaa faraya. Yes, sharciga dalka Soomaaliya u yaalla faraya inuu Xasan Sheekh Maxamuud maqlo. Maalin walba ma ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isdilay bay ku tahay. Waxay ka masiirsan yihiin, anaa idiin sheegay. Waxaa la yidhi dadka cudurrada gaarka ah qaba, cudurrada gaarka ah, sida tusaale ahaan oo kale tibayda iyo dadka tibayda qaba, cudurka dilaaga ee aidiska dadka qaba, waxay jecel yihiin dadka o dhan inay xanuunsadaan. Iyo STD, cudurka STD waxaa weeyaan, dadka aan garanay, dhakhaatiirta aan garanay, waa sexual transmitted disease baa la waxaa laga qaadaa waxyaalahan galmada iyo baa laga qaadaa. Dhammaantood waxay ka xun yihiin, mataqaana, waa xaasidiin baa le dadka cudurradaas qabaa. Maxay xaasidiin ku yihiin? Ya, maxay ka xun yihiin, ma garanaysaa? Yusuf, adiga Yusuf, wixii bari bari meeshan baryo badan baa arkaa lehoo ruuxaya. Adigu iga daawo, hoosta iga daawo, adigu faraan kaa xidhaya, adiga sibaad u qaab daranta samaad fahmin. Dadka cudurradaas gaarkaa qabaa waa xaasidiin. Dadka hore inay xanuunsadaan bay jecel yihiin. Dadka cudurradaas qabaa waa xaasidiin. Sababta ma taqaana? Inay dadkooda xanuunsadaan bay jecel yihiin. Dadka ku qaylinaya waxa weeye, qaar baa 2 sano ra'iisul wasaareyaal ahaa, qaar baa la caydhiyey, qaar baa waxaan kuhi mooshin laga keenay. Sababta ma garanaysaan? Ma rabaan ninkani inuu 4 sano dhammaysto. Waxay ka xun yihiin ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xilkiisa si sharaf la ku dhammaysta, isagoo si fiican u shaqaysanaya oo qarankiisa si daacadnimada ugu adeegaya. Etoobiya meel naga saaray baddeena markay soo haweysatay, MOU-gii heshiiskii aakhiray u direen. Waad aragtay Al-Shabaab maanta Muqdisho nabad baa lagu hurdaa, meeluu saaray waad aragtay. NIRA ID awlar sharci miyaad ahaydeen? Dad bilaa sharciya bilaa sumada ahaydeen. Systemkiisaa keenay, dowladdiisaa keentay. Arrimaha dibadda waxaa la arkay bay ka qabteen. Dhaqaalaha Soomaaliya haba iska dhaqaalo xumaha iska ahaadee, laakiin haye, waa marxuum, ma marxuum, ma marxuum baa intaa qabta. Waryaa, dadka ka xishooda oo wax iskula hadho oo inaad eerkin ka xishooda oo dadka Soomaaliyada u shaqaynayo ka xishooda. Hadday idinku Soomaalinimo rabin inaad rab ninkaasi ummad Soomaaliyeed oo walaalaheen oo qiimo badan oo Hawiye la yidhaahdo sharaf leh buu ra'iisul wasaare iyo waxa weeye magaranaysaayay wax walba u yahay. Innagana ra'iisul wasaare inoo yahay. Jireec iyo jireer iyo Soomaali, shanta Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inta joogto ayuu wuxuu u yahay ra'iisul wasaare. Gbyaaliyo macala Cabdiraxmaan Ciraha aad aragteen, ra'iisul wasaarihiisi waa Xamsa. Xamsa maamula. Masaakiin xun baa tihiin. Waad aragtay hadda waxaa la keenay systemka maraakiibta lagula soconay xeebaheena. Qof dowladda Soomaaliya haddaysan la soconin lama soo geli karo hawada. Isagaa keenay. Waad aragtay barnaamijkii e visa wuu keenay. Waxaasoo dhan idinkaa keeni jiray oo ra'iisul wasaarayaasha ka horey baa keeni jiray. Tuugay ahaan dalkay dhici jireenoo waxa weye dadkay ummadday baabi'in jireen. Haye, halkaasay wada dhinteen. Halkaa ma waxadid baa? Bal weligaa ma aragtay ninku dhahaya ma waxadid? La xadi maayo dee. Cashuurta hooyada miskiinta ee Muqdisho yaanyada ku gada la xadi maayo. Haddaad adigu tuugta dabagoysa tahay oo deegaanadaad ka soo jeeda iyo meesha maamul goboleedyadaadi tuuga ay joogto, la xadi maayo dee. Anaa runta idiin sheegaynay, ummad Soomaaliyeed horumarkeeda laga shaqaynaya. Dib dambe wallahi billahi tallahi baan qabiil laysugu awrkacsanayn. Wallahi baan mar dambe qabiil idinka yeelan. Wallahi tuugaya tuugadu dhashay. Intaad kursiga ku fadhideen ee aad ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed kursiga u hayseenna, Daarood waxaad ku samayseen waa laidin ogyahay. Waxaad Daarood ku samayseen, Soomaali halkaad dhigteen waa laidin ogyahay. Ra'iisul wasaaraha mar dambe yaan hadalkiisa idinka maqlin. Wasakhaya. Haddaan mar dambe ra'iisul wasaaraha idinka maqlo hadalkiisa, dhangad baan idiin qoraya. Habeen walba halkaasaan idiin soo fadhiisanaya. Hadda qabyaaladii iyo qayladii iyo quuqdii iyo wixii hadda waa oday baa noqday. Ha igu soo celinina garoomada najaasiya. Ka xishooda dadka ra'iisul wasaarihiina, ka xishooda oo in adeerkiin ka xishooda oo u ogolaado inuu shaqeeyo. Ninaan ogolaynba inuu dalkiisa iyo dadkiisa u yimi. Bal nin in adeerkaayahoo xitaa intaad u yeedhatid maa tirada, "Waryaa, ninkan waanu ishaynaaye," xitaa baad hoos ula bahalkiisa munaafiqadaysid. Ma munaafiqadaysid xitaa hadda daacadnimo daaroodnimadu daacad kaa tahay. Daacadnimo kaama ah ee mujrimnimaa ku haysaa. Anaa runta idiin sheegaya, ka xishooda. Weliba Kablalaxoo Ilaahay ka yaaba oo ka xishooda ra'iisul wasaarihiina tuug yahay. Intaa markaan tolkay Kablalax kaga imaado.
Odhan jiray waxaa hadlay ninkii ugaaskii guud, ugaaskii Gadabuursi baa hadlay, radiallahu canhu, ugaaskeenna Ugaas Doodi. Wax Gadabuursiya ma joogaan. Karbaashka halkaasaan kaga soo ku xidhaya. Waa tuug wey, ra-iisul wasaaraha ka xishooda.